Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 16-ka Sebtembar sanadka 2021. Idaacadeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka: dagaalo culus ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan dagaaladii maanta ka dhacay caasimada Muqdisho, taliyaha ciidamada Haramcad oo dagaaladaasi ku dhaawacmay, goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, cidda ay u dhexeeyeen, waxay salku ku hayay dagaaladii Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Yaa la wareegay goobihii maanta lagu dagaalamay magaalada Muqdisho? Maxay ka yiraahdeen booliiska dagaaladii maanta ka dhacay? Siyaasadda iyo weliba khilaafka Farmaajo Rooble miyay lu ku leeyihin dagaaladii dhacay? Macluumaadyo buuxo ee dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale dagaalo culus oo hubka noociisa kala duwan laisku adeegsaday kuna dhaawacmay mas-uuliyiin kamid a Jubbaland ayaa ina ka dhacay gobolkaasi Gedo. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladii gobolka Gedo ka dhacay, mas-uuliyiin dhimatay iyo kuwo ku dhaawacmay ayaa macluumaad idinkaga haya. Ciidamo kamida kuwa Duufaan ee si weyn u hoosagaya Farmaajo ayaa la sheegay in hubkoodii iyo gaadiid dagaalba ay la goosteen. Warar soo baxayn waxay sheegeen in ciidamada Duufaan ay ku biireen Al-Shabaab oo qaybo kamid ah ay ka tageen xerada ciidamadu ay ku sugnaayeen Muqdisho. Haddaba xogtan hadda soo baxday ayaa idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamadan Duufaan ee markii horeba Shabaab ka yimid, haddana Shabaabkii u noqday, iyo weliba waxaa laga yiri arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka Farmaajo Roble oo meeshii ugu sarreeyay gaaray iyo dalab culus oo loo soo jiiday labada nin oo ku saabsan inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil waa idiin soo gudbin doona. Labada dalab ee loo soo jeeday Farmaajo Roble ah inay faraha ka qaadaan kiiska Ikraan Tahliil iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxtooyada iyo kulamada madaxtooyada maanta Khamiisa ka dhacaya. Miisaaniyadda hay-adda NISA ay ku shaqeynaysa ayaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka, agaasimaha hay-adda NISA ee Bashiir Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Bashiir Goobase muxuu ka yiri dhaqaalaha lagu wareejiyey ee miisaaniyadda hay-adda NISA? Tanise Yaasiin Farey siduu u arkaa? Macluumaadyo ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaase ku bilaabi doonaa weerarkii ugu dambeeyay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Muqdisho. Waxaase ku bilaabi doonaa waa berigii hore ee saaka ayaa qeybo kamid a caasimada Soomaaliya Muqdisho lagu soo waabariistay daryaanka rasaas culus iyo hub culus oo caasimada ka dhacaya, iyadoo dagaalkan uu ka dhacay qeybo kamid ah caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaase lasoo warinaya dagaaladaasi ay saraakiil waxyeelay kasoo gaartay, sidoo kalena waxaa ku jira taliyaal ciidan oo ayna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Goobaha dagaaladu ay ka dhaceen iyo mas-uuliyiinta ka hadlay ayaan si guud usoo qaadan doona saaxiib yal, iyo weliba waxa ay ka yidhaahdeen booliiska dagaaladii dhacay ayaan si guud usoo qaadan doonaa, iyadoo weliba caasimada Soomaaliya Muqdishona maalmihii dambe ay ka jireen xasrado dhanka ammaanka ah. Waa berigii hore ee saaka ama waqtigii hore ee salaada subax kadib ayaa xaafado ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa laga maqlay dhawaqa rasaas culus oo hubka noociisa kala duwan laisku adeegsanayay. Wararka laga helayo xaafado kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, ayaa wararku sheegaya in halkaasi dagaalo culus uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa ahaa mid culus, wuxuuna ka qarxay inta udhexeysa isgoyska Banaadir, cisbitaalka Digfeer ilaa iyo isgoyska Zobe. Waxayna wararku inta ay ku dirayeen in dagaalka u dhexeeyey ciidamo booliis ay kuwa militari ah, waxaana kala hogaaminayay sarkaal lagu magacaabay Liibaan Madaxweyne oo beesha Ceer kasoo jeeda iyo weliba sarkaal kale oo ciidanka booliiska ee Haramcad ka tirsan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo warkooban kasoo saaray dagaalka ayaa sheegay in dagaalkan uu ka dhashay muran dhanka dhulalka ah, uusan ahayn dagaal siyaasadeed u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale Caliyare ayaa meesha ka saaray in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira xiisada siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caasimada ka jirtay. Waxaa jiray israsaaseen xoog leh iyo dagaal xub culus la isku qaatay oo waqti badan dhashay. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababarnay Haramcad, Cabdixamiid Cabdilaahi Faarax Fanax, ayaa ahaa sarkaalkii hogaaminaya booliiska Haramcad ayaa lasoo warinayaa in qudhiisa wax uu ku dhaawacmay dagaalkaasi. Askarta ku dhaawacantay ayuu taliyaha Haramcad uu ku jiray iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaa kaloo jirta khasaaro soo gaara dad shacaba. Dhimashada ayaa gaartay ilaa 8 qof sida ay soo wariyeen, dhaawacna waa 15 qof. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay. Mar walbase dagaal ayaa dhici kara.
Taliyaha dhaawacmay wuxuu ka mid yahay saraakiisha Haramcad kuwooda ugu firfircoon ee dagaaladu dhex maray. Haddaba goobaha dagaaladu uu ka dhacay ay ka dhaceen waxaa tegay afhayeenka ciidanka booliiska ayaana sharaxay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay. Afhayeenka booliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay la wareegeen dhammaanba goobihii lagu dagaalamay, inkastoo uusan bixin faahfaahin badan oo ku saabsan khasaaraha dagaalkan, waxaa sababta uu ahaa iyo wuxuu salka ku hayay. Laakiin warbaahinta ayuu u sheegay in ciidamada ammaanka ee booliisku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan goobihii lagu dagaalamay oo hadda ciidamadu ay gacanta ku hayaan. Khasaaraha ilaa hadda la ogaaday waa dhaawaca taliyaha ciidanka booliiska ee Haramcad ee halkaasi ku dhaawacmay Fanax, iyo sidoo kale laba sarkaal oo magacyadooda aan helin ayaa qayb ka ah. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska oo sharaxaya dagaaladii saaka dhacay, khasaaraha ka dhashay, macluumaadyo ku saabsan.
Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eeriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayey. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shakhsi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowlad. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekaluu ka tirsan yahay. Heekalka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay. Laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii intii dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayuu ahaa oo wariyaasha kula hadlayay saakay qaybo ka mid ah xaafadaha dagaaladu ay ka dhaceen ee degmada Hodan. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska sida muuqaalkiibaa ku daawanaysan waxa uu xaqiijiyey in taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Cabdilaahi Fanax uu ku dhaawacmay dagaalkii saake dhacay. Weli maleeshiyada labada dhinac ee ciidamada ayaa is horfadhiya. Dagaalkase dhulul ayuu ku saabsee si guuse dagaalku wuxuu udhexeeyaa beesha Habargidir oo gaar ahaan Ceer iyo weliba Sacad ayayna dagaalku si guud u dhexeeya. Haddaan si kale u sharaxno wixii macluumaad ay soo kordha, saaxiib yaal, wararkeena habeennimo ama idaacaddin habeennimo ayaad ku daawan doontaan. Miisaaniyadda NISA ayaa lagu wareejiyey taliyaha NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Ila wareedi lagu kalsoonaan karaya inoo xaqiijinaya agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda NISA, sareeyo guutee Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa lagu wareejiyey maamulka maaliyadda, maamulka miisaaniyadda hay-adaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay taliska NISA. Xogtan ayaa sheegaysa in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hogaaminaya amarka oo u hogaamsamay amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble uu Bashiir Goobe ku wareejiyey macluumaadka qeybta maaliyadda ee taliska hay-adda NISA. Agaasimaha saxda ah uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, sidaa darteedna waxaa lagu amray wasiirka maaliyadda qeybta dhaqaalaha ee hay-adda NISA in lagu wareejiyo Bashiir Goobe, maadaama Farmaajo uu magacaabay Yaasiin Farey laga soo wareejiyay dhanka dhaqaalaha. Miisaaniyaddan ayaa loo gacan geliyay Bashiir Goobe ayaa ku dhiirigelinaysa go-aankii shalay uu qaatay ee ahaa magacaabista taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir oo u magacaabay Gaashaale Sare Muxudiin Maxamed Jimcaale Warbac.
Danta shaqada qaranka awgeeda, laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021, waxaan u magacaabay Gaashaale Sare Muxudiin Maxamed Jaamac inuu noqdo agaasimaha hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, ayuu yiri Bashiir Goobe oo shalay soo saaray warqad magacaabisa. Arrintan ayaa dhaawac weyn u keeni karta loolanka ama dhinac u ridi karta xitaa loolanka u dhexeeya Farmaajo Roble oo isku haysta magacaabista agaasimaha hay-adda NISA. Farmaajo wuxuu magacaabay Yaasiin Faray, halka ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay Bashiir Goobe. Laakiin Bashiir Goobe ayaa hadda u muuqanaya mid lagu guuleystay, maadaama qaybtii dhaqaalaha iyo miisaaniyaddaba lagu wareejiyey. Waxay kaloo tani ay keeni kartaa in laga baaqsado iska horimaadyo ku saleysan hab maamulka oo hay-adda NISA dhexdeeda inuu dhaco. Xarunta Habar Khadiija waxaa hadda ku sugan ciidanka Waran oo taageersan ra-iisul wasaare Roble. Ciidamadii Duufaan ee taageersanaa Farmaajo ayaa la sheegay in meel banaanka ay aaga ka galeen, taasoo keentay in xaalada halisa ay gasho. Ra-iisul wasaaraha ayaa diidaya in awood loo adeegsado oo ciidamada Waranna awood lagu soo oo ciidamada Duufaanna awood loo adeegsado. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dhaqaalihii NISA gacanta loo geliyay Bashiir Goobe ay keeni karto in dhaqaalaha laga jarto, sida xogaha qaar aan helin ciidamada Duufaan ee NISA ka tirsan. Dhinaca kalena, qaar ka mid a ciidankii Duufaan ayaa la sheegay in NISA ay ka goosteen ayna noqdeen ciidamo fallaagaa oo gaar u baxay. Xogo la helaya oo janaalkii Sirta Wararka oo ayaa sheegaya in ciidankan ay ka goosteen qaar ka mid a ciidankii Duufaan ay ka baxeen hay-adda NISA oo maalmaha dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa xogta noo dusiyey, waxayna sheegeen in askartan ay gaarayaan ilaa iyo 150 askari oo wato hub casri ay ka goosteen ciidanka oo aagga Habarqadiijira halkaasi aagag cusub ka sameysay. Ragga gooste ayaa markii hore waxay ka mid ahayn Shabaabkii lagu dhaqan celiyey xerada la yiraahdo Sarandi ee degmada Xamar Jajab ku taala. Ilaa hadda lama ogaa halka ay aadeen. Warar kala duwan ayaa soo baxay, waxay sheegay askartan goosteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in raggan ay u goosteen dhanka Al-Shabaab ay u galeen ayagii macal hubkooda, halka wararkan ay sheegaya inay joogaan xaafado ka mid a Muqdisho, islamarkaana hubka ay dhigteen kadibna ay eheladooda ay u galeen oo ay iska baashaalayaan. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya dhalinyarada ka goostay ka hor inta aysan ka bixin xerada ayaa la sheegay in laga wareeray dhaqdhaqaaqyo xoogle ay sameynayaan, waase tiro aada u badan macal hubkooda wata. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dhaqan celiyay xerada Sarandi iyo weliba qaar kale oo gobolka Gedo laga keeno qaab qabiil ahaan Farmaajo uu abaabulay. Ciidanka Duufaan ayaa hadda jooga qeybo kamid a xarunta NISA banaankeeda oo dhufaysyo ka sameysay ayaa la sheegay in qaarkood ay goosteen. Goosashadan ayaana fadeexo weyn ku noqon karta Farmaajo. Weli idaacaddeenii galabnimo ayaa daawanaysaan ee Farmaajo Roble ayaa laga dalbaday inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas ayaa soo jeediyey in kiiska Ikraan Tahliil ay faraha kala baxaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, maadaama kiiskan uu yahay mid u baahan cadaalad iyo in loo helo qoyska. Doctor Cabdiweli Gaas oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa qaba in kiiska Ikraan loo daayo hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha ku shaqada leh, islamarkaana xilligan xoogga la saaro habsami socodka hanaanka doorashada dalka. Isqaqabsiga hogaanka dalka wuxuu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil. Waa in loo daaya hay-adaha ku shaqada leh ee cadaaladda, xeerlaalinta iyo maxkamadda ciidamada awoodda u leh, si qof walba oo halkaas uu helo cadaalad, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo labada dhinacba intaa uu ku daray in waraaqadaha iska hor imaanaya Farmaajo Roble ay dhib u keeni karto mustaqbalkooda siyaasadeed ee labaduba eedeymo xoog la isku jeedinaya. Waxaa kaloo kula teliyey ra-iisul wasaaruhu inuu usoo jeesto qabashada doorashadii loo igmaday, uu faraha kala baxo kiiska Ikraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu guushiisa iyo guuldaradiisa siyaasadeedba ay halbeeg u noqon doonto qaabkay u dhacdo doorashada, hase yeeshee laga cabir qaadan doono hanaanka u maareeya doorashadaasi, kiiska Ikraanna ay tahay mid kaloo usii dheer. Kiiska Ikraan meel aan gelin ma jirto, adduunyada dhan waa uu gaaray, Soomaalidoo dhan indhaha iyo ku wada hayeen, waana kiis aan xitaa meelna looga soo harin, ayuu yidhi Doctor Cabdiweli Gaas, isagoo xasuusiyey ra-iisul wasaare Roble doorkiisa la xiriira hogaamineed inuu qaato arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, Doctor Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in xilligan dalka u baahan yahay in dalka xilligan uusan u baahnayn cadaadis caalami ah la saaray, xasarado iyo dagaalo dhaca. Wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay islamarkaana dalka wada xasilooni siyaasadeed lagu wado si doorasho wada ogol ah ay u dhacdo. Cabdiweli Gaas ayuu ahaa oo ugu baaqayay Farmaajo Rooble in wadahadal iyo wadaxaajood ay ku bedelaan oo ay joojiyaan.
Waraaqadaha isdaba joogga ah ee soo baxaya. Weli idaacadani galabnimo ayaa daawanaysan. Dagaalo culus ayaa ka dhacay gobolkaasi Gado, mas-uuliyiin ayaa dhaawacmay oo Jubbaland ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas aan soo kakoobo. Wararka laga helayo gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga Ceelwaaq uu ka dhacay gudaha degmadaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada ay isku qabteen kaararka raashinka oo ay hay-adda cunnada adduunka WFP ay qaybinaysay, islamarkaana loogu talagalay dadka shacabka, gaar ahaan kuwada danta yar ee degan gudaha degmada Ceelwaaq. Ciidamada ayaana kaararkaas isku qabsaday ayagoo rabay inay musuqmaasuqaan raashinka dadka, taasoo keenta in ciidamada gudaha magaaladu ay ku dagaalamaan. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horimaadkaasi labada dhinac ku dhintay ugu yaraan laba qof, ayna ku dhaawacmeen saddex kale uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka degmada Ceelwaaq, kaasoo lagu magacaabo Shukri Turey. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday milo wareedyo lagu kalsoonaan kara ay noo sheegeen in askar badan oo dhinteen. Shakiga ciidamadaasi iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa ku wada dagaalama halkaas ayaa lasoo sheegaya inay keentay halis weyn oo dadka shacabka ah iyo weliba goobaha caafimaadka ah oo aada u yaraaday. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u culus laga dareemaya gudaha degmada Ceelwaaq. Waxaase laga baqaya in waqti walba ay dhinacyadu ay dagaalamaan. Weli ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ee ku saabsan dagaaladii dhacay ee khasaaraha la diiwaan geliyay halkaasi ka dhashay. Inta badan dadka shacabka oo lagu kor dagaalamay ayaa khasaare xoog leh soo gaaray, kuwaasoo qaarkood la sheegay in ay dhibaato xoogan ay la kulmeen. Waagaag saaxiib yaalahu, warbixinadeeni ama idaacadeeni galabnimo ayaan intaas kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn wixii soo kordha saaxiib yaal warkeeni galabnimo. Wixii soo kordha warkeena caawa ee idaacadeena habeennimo ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo daawo doontaan.